Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Boga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: maamul goboleedka Puntland oo gurmad degdega u fidiya Axmed Madoobe, kuna dhawaaqay in jidkaasi uu yahay jidka badbaadada. Shariif Sheekh Axmed iyo Himilo Qaran oo taageeray caanashubka Axmed Madoobe, isagoo u muujiyey inuu isagu ka gar leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Jidkan in qofka qaladkiisa lagu taageero goormo ayuu soo xirmaya? Halkee isaga egyihiin Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe? Ku qiimeey saddexdan qodob: shacabka, arrimaha siyaasadda, danaysiga iyo sidoo kale qodobada kale muhiimka. Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka socda magaalada Kismaayo dhanka badda iyo dhinaca dhulka, garoonkii diyaaradaha oo lagu wareejiyey ciidamo cusub oo loo soo xiro tababar, kulanka golaha wasiirada degdega ah iyo waxa laga fila karo ayaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Qodobadan ayaan ku eegi doonaa daawadayaal iyo wixii nagu soo kordha intaan ku jirna baahinteenna. Soo dhowaada, qodobkeenna koobaad ayaanse ku bilaabaya. Qodobkeenna koobaad, maamul goboleedka Puntland ayaa hambalyo hordhaca u diray maamul goboleedka Jubbaland, waxayna u muujiyeen gurmad iyo sidoo kale garab istaag. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa ku dhawaaqay in jidka badbaadada Jubbaland ay qaaday taageero hiil iyo hoor u muujinayso, xitaa gurmad ciidan in loo diri doono haddii Jubbaland ay dalbatay u baahato weeyaan. Puntland ayaa ku dhawaaqday in go'aanka Axmed Madoobe uu qaato uu yahay midka kale oo la isugu keeni karo Soomaaliya laguna badbaadi karo. Wasiirka ayaana sidoo kale wuxuu fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u sheegay in loo baahan yahay go'aankaas inuu yahay mid ummadda miday kara Axmed uu qaatay, isaguna inuu ku soo noqdo jidka saxda ah, siduu hadalka u dhigay ee wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland ee ninka lagu magacaabo Maxamuud Caydiid Dirir. Dhinaca kale markaan eegno daawadayaal, kulamo degdega ayaa hadda ka soconaya xarunta xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaana furmay shirkii ee golaha wasiirada lagu ballamay in markaasi la dedejiyo. Qorshahan ayaa lagu sheegay inuu yahay mid aada u xooggan, go'aano qaraar ayaa lagu wadaa gebagabada shirka in laga soo saaro. Golaha wasiirada ayaana imika muujinaya sida ay ugu hanwen yihiin in la wajaho hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dhinaca Kismaayo waxaa la leeyahay xildhibaanadii ku sugnaa magaalada Kismaayo ee Jubbaland ayaa iyaguna iminka ku howlan go'aano culus inay soo qaataan ama inay qaataan. Dhinaca kale warar kaloo deg dega waxay sheegayaan in laba wasiir oo ka soo jeeda Jubbaland iyaguna hadda iscasilayaan. Lama oga magacyada wasiiradan waxay yihiin, balse warar hordhaca ayaa sheegaya in wasiiradan iscasilaad istiqaallo ay gudbiyeen. Mar hore ayay gudbiyeen, laakiin waa lagu soo celiyey. Hadda waxaa leeyahay inay warbaahinta la hadlaan oo ay markaas ku dhawaaqaan iscasilaad ayaa iyadana loo badinaya. Sababtana waxaa lagu sheegay karkarka siyaasadda Soomaaliya, culayska arrimaha doorashada iyo Jubbaland oo jeexday jid cusub oo aan lagu sii wada joogi doonin. Taas ayaana ka dhigan nin walba in lagu qiimay doono siyaasaddiisa xeelad iyo sidoo kale xeeladaysigiisa. Sidoo kale waxaa lagu qiimay doonaa awooddiisa, taageeradiisa iyo go'aanka uu qaadanayo. Dhanka kale markaan eegno daawadayaal, goormo ayuu soo xirmayaa jidkan nin walba in lagu taageero qaladkiisa? Waxaan sidaasi ula jeedaa daawadayaal, saad la socotaan xisbiga Himilo Qaran waxa uu taageero u fidiyey Axmed Madoobe. Shalay sidaanoo kale ayuu ugu fidiyey 2019-kii, isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isgarab socda ayaa tegay Kismaayo. Waxay garab mareen dowladda dhexe Soomaaliya, waxayna taageero u muujiyeen hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Maanta Xasan Sheekh iyo Axmedaa Ishaaya waxaa taageeraya oo weli jidkii ku socda Himilo Qaran. Himilo Qaran oo uu hogaamiyo madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed ayaa taageero weyn u muujiyey Axmed Maxamed Islaam oo soo magacaabay guddigiisa doorashada. War-saxaafadeed ka soo baxay Himilo Qaran ayaana waxaa lagu bogaadiyey tallaabada uu qaaday Axmed Maxamed Islaam, wuxuuna sidoo kale ku bogaadinayaa tallaabada dastuuriga uu qaaday ayuu ku bogaadiyey hogaamiye Madoobe ee ku aadan inuu isdooranayo mar kale iskuna caanashubayo. Su-aashu marka waxay tahay, yacni Axmed maba qaldoomo miya? Ninka siyaasiga ah goormo ayaa la heli karaa aragtidiisa saxda ah oo wax ku cabiri karo oo uu dhihi karo hebelow adigu waad qaldan tahay, hebelow adiguna waad saxan tahay? Yacni dadka siyaasiyiinta Soomaalida waxyaabaha dhibaatada ay ku qabaan waxaa ka mid a Haddii Madaxweyne Xasan Sheikh uu tallaabo, yacni haddii kursiga lagu haysto wanaag kastou sameeyo, waa laga soo horjeedaa. Farmaajo sidaasuu ahaa shalay. Ninka maanta ay u arkaan inuu garab iyo gaashaan, garya gardarro ugu noqon karo oo u durbaan tumi karo ayaa loo durbaan tumaya. Waana dhibaatada ugu weyn oo siyaasiyiinta Soomaalida maanta haysata. Shariifku wuxuu baaq u dirayaa hogaamiyaasha kale gobollada ee uu ka dhammaaday muddo xileedka, wuxuuna sidoo kale ka codsanayaa inay qabtaan doorasho si loo ilaaliyo dastuurka iyo shuruucda heshiiska lagu yahay. Himilo Qaran ayaa uga digay hoggaanka dowladda Soomaaliya in ay ka fiirsadaan tallaabooyinka ay qaadanayaan oo ay ugu horreyso ee hirgelinta muddo kororsi. Hadalkan wuxuu ku soo aaday xilli dowladda dhexe Soomaaliya ay si xooggan uga hor timid tallaabada uu qaaday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba Himilo Qaran go'aanka uu soo saaray ayaa u muuqanaya mid markaasi xaaladda uga sii daraya. 2024 iyo 2019 maanta way same yihiin, waana same. Sabab siyaasiyiintu isma bedelin, siyaasadduna isma bedelin, isciirsiguna isma bedelin, waana go'aano u baahan in dhinaca kale laga eego. 2019-kii iyo 2024-ka dhowr qodob ayay isaga eg yihiin. 2019-kii golaha wasiirada ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka doorashooyinka dalka. 2024-kana golaha wasiirada ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka doorashooyinka dalka, hindisa sharciyeedka ururada, midka xisbiyada siyaasadda, hindisa sharciyeedka dhismaha guddiga doorashooyinka iyo soohdimaha ayay 2024-ka ansixiyeen golaha wasiirada ee Xukuumadda Soomaaliya. 2019-kii guddi ka kooban 15 xubnood oo u xil saarnaa diyaarinta xeerarka doorashada ayuu guddoonka baarlamaanka magacaabay. Nooca doorashada ayuu markii dambe guddigaas bedelay. Sidoo kale sanadkan 2024-ka guddi ka kooban 15 xubnood ayuu u xil saaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka, midda ururada, midda xisbiyada, sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka iyo soohrimaha ayuu shalay abadaradan iraade uu soo magacaabay guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. 2019-kii 15 xubnood ayay ahaayeen, 2024-kana waa 15 xubnood. Ku darso 2019-kii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa guddi doorasho magacaabay, doorasho dadban ayuuna ku qabsaday magaalada Kismaayo. Dowladda dhexe Soomaaliyana waa ka soo horjeesatay. Mucaaradka Puntland waa mucaaradkii iyo Puntlandna way taageereen. Ku darso 2024-kana madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa guddi doorasho magacaabay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa ka soo horjeesatay, maamulka Puntland iyo mucaaradkuna way taageereen. Maxaa farqiga u dhexeeya marka? Bal isweydii 2019 iyo sidoo kale 2024 maxaa farqiga u dhexeeya maanta oo aad isleedahay way ku kala duwan yihiin? Haddaba Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh meelahay isaga eg yihiin ayaan rabaa inaan dul istaago. Kow, taageero la'aanta dhanka shacabka Soomaaliyeed. Markaad eegtid ra'yi caamka, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheikh shacab taageersan waa yarya. Qodobka labaad, danaysi shakhsi ayaa jira oo labada hogaamiye lagu xanto. Labada mas'uul dan ummadeed iyo mid Soomaaliyeed iskuma hayaan ee waxay isku hayaan dan shakhsi. Waan joogaya, adigana ma joogaysid, aniguna waan joogayaa haddaan rabo, adiguna ma joogi kartid. Intaasaa la isku haystaa. Saddex, shakhsiyadda dhinacyo badan waa kaafyo kala dheeri ayay ka yihiin, laakiin madax adayga ayaa la sheegaa inay wadaagaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh oo isaga mid yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin sidoo kale dhinaca tabta iyo istaraatiijiyadda. Axmed Maxamed Islaam waa nin kaarto badan, yaqaanana in siyaasadda Soomaaliya loo mujaamaleeyo dadka ka soo horjeeda iyo sidoo kale raacdaynta tallaabooyinka, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yahay garab rarato, weliba ay iska rartaan shakhsiyaadka isagu u arko inay wax la samay karaan ama wax la waxwaxay karaan. Dhinaca awoodda markaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu hoggaanka aba markaasi wuxuu madax ka yahay dowlad la aqoonsan yahay, lehna sharciyad, Jubbaland ay qayb ka tahay. Haddana ma qaadan karo go'aano qaraar, waana markaasi tallaabooyinka duraya dowladnimada. Axmed Madoobe wuxuu xilligan qaaday tallaabooyin waxaa la sugayey inta karkarka aba inta sidoo kale karkarka iyo awoodda madaxweynuhu ay hoos u dhacayso, ka faa'iidaysiga dareenka markaasi Ee guud ahaan beelaha Soomaali, gaar ahaan beeshuu ka soo jeeda Axmed iyo Saciid Deni, si guud qaabka Madaxweyne Xasan wax u wado Soomaalidu kuma qanacsano. Si gaar ah waxaa jira dareen gooni oo beelaha Daarood ay qabaan, kuwaas oo xitaa kuwii shalay Axmed ka garab markaasi dagaalamayay ee ka soo horjeeday ay maanta taageerayaan. Xog rasmiya ma jirto, laakiin waxay u badan tahay in arrinta Kenya iska soo xiray Axmed lana fasaxay inuu ku howlgeliyo howlihiisa shaqada, maadaama dhaqaale iyo farsamo siyaasadeed oo doorasho lagu qabto loo baahan yahay. Kolley raggii ee shalay Axmed ka aragti duwanaa maanta waa ku aragti, raggii maanta ku aragtida ahaana waa raggii shalay ka aragtida duwanaana, yacni ku aragtida ahaana maanta way ka soo horjeedaan, oo Xasan Sheekha ka mid. Si Axmed oo meesha looga saaro hal qodob oo kaliya ayay ku dhici kartaa maanta, waana mid dad badan ay isweydiinayaan, taasoo ka dhigan dadka arrimahan able able inay leeyihiin ciidan oo kaliya ayaa Axmed looga adkaa karaa, siyaasad loogama adkaa karo guud ahaanba. Taasina waxay u baahan tahay waqti dheer oo ka badan sanadka iyo barka u dhiman madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka marka hadda waxay qabaan in Xasan Sheekh uu markaasi isdhiibo, Axmed madaxana u hoorsado, sidaas dad ayaa ku talinaya. Dadna waxay leeyihiin Xasanow hal sano iyo bar ayaad haysataa, bal istijaabi adigu, haddii laga adkaadana isdhiib, haddii adkaatana waa sidii markaasi loo baahnaa. Sidaa daraaddeed mashruucii doorasho Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga baxay ama waxaa lagala baxay keliyihii iyo beerkii, waana intii ugu muhiimsaneed oo lagu dhaqaaqayay. Inta ka dhiman waxaa laga rabaa in Xasan Sheekh uu hadda ka gaaro sida ay dad badan qabaan, maadaama halbowlihii laga cunay doorashadii qof iyo codka ee Xasan Sheekh muddada dheer uu naawilay. Dhinaca kale, baarlamaanka SSC Khaatumo ayaa iyaguna soo saaray war murtiyeed aada u culus. Guddoonka golaha wakiilada nin lagu magacaabo Jaamac Yaasiin Warsame oo weheliye guddoomiye ku-xigeenka ayaa ku dhawaaqay qodobadan, waxaana ka mid a: kow, golahu wuxuu bogaadinayaa dadaalada xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ku bixinayso dhammaystirka dastuurka. Golahu wuxuu sidoo kale bogaadinayaa in bulshada reer Khaatumo laga qeybgeliyey ka tala bixinta arrimaha dhammaystirka dastuurka. Golahu wuxuu sidoo kale lagama maarmaan u arkaa in wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda uu noqdo arrin loo dhan yahay oo ay ku midaysan yihiin dowladda dhexe iyo sidoo kale dhammaan dowladaha xubnaha ka, oo lagama maarmaan ay tahay in la raadiyo Puntland iyo Jubbaland oo wadar ogol siyaasadeed bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan laga talageliyo. Golahu wuxuu xasuusinayaa hoggaanka dowladda Soomaaliya iyo daneeyaasha arrimaha Soomaaliya inay lagama maarmaan tahay in maamulka Khaatumo iyo dadkiisu ay helaan xuquuqdooda ay ku leeyihiin Soomaaliya, sida arrimaha gargaarka, horumarinta, matalaadda siyaasadda. Golahu wuxuu ugu baaqayaa hoggaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo hogaamiyaasha gobollada inay markaasi u midoobaan ka shaqaynta danaha bulshada Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo. Dhinaca kale markaan eegno daawadayaal, Kismaayo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ayaa xilligan ka soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Sayidka ayaana iminka u muuqanaya inuu qaadanayo go'aano qaraar. Dad badan ayaa qaba Axmed tijaabadii ugu dambaysay ayuu ku jiraa, middaan haddii uu ka boodo oo uu ku guulaystana waxaa loo aqoonsan doonaa kaadirka siyaasadda Soomaaliya. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in go'aanada uu qaadanayo hogaamiye Madoobe maanta ay yihiin kuwo lagu tijaabi doono meesha ugu dambaysa ama heerka ugu dambeeya ee Axmed uu ku wajahayo arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Dhinaca kale markaan eegno hogaamiyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, calaama su'aal ayaa dul saaran, maadaama xalay looga naxsaday warmurtiyeedkii sirtu ay ku jirtay ku saabsaneed in hogaamiyuhu wax dhaqdhaqaaq oo doorasho uusan samayn karin. Haddana waxaa laleeyahay iyaga ayaa waxa ku furmay muujado cusub, waxaana laga yaabaa inay soo saaraan. Hogaamiyaha Galmudug shalay maruu ka hadlaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland, waa dowlad goboleedka Galmudug aan idhaahde, waxa uu sheegay Qoorqoor inuu ka shaqaynayo fulinta heshiiska ku saabsan doorasho qof iyo cod. Wuxuu shaaca ka qaaday Galmudug inay diyaar u tahay. Wuxuu tilmaamay In ka maamul ahaan ay fuli doonaan go'aamada ka soo baxa shirkii golaha. Waxay sidoo kale ku heshiin, ayuu yidhi, in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, innaguna waan u diyaarsannahay. Axmed Qoorqoor ayaa intaasi ku daray in guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay dan ugu jirto in dalka uu aado doorasho toosa, isagoo qiray in la qaban karo. In doorasho qof iyo coda laga qabto Galmudug iyo guud ahaan dalka waa guul, ayuu yidhi. Hadalka Qoorqoor ayaa ku soo aaday iyadoo haatan khilaafyo xoog leh ay ka dhasheen go'aamadii ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka oo ay ka hor yimaadeen maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Khaatumo. Qodobadaas wixii ku soo kordha, daawadayaal, dib aan ka faahfaahi doonaa oo wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa haddii Alla qadar, haddii Alla qadar.